Marar badan ma maqashay Sanduuqa Lacagta ee Adduunka, IMF, oo laga soo gaabiyey International Monetary Fund? Ma isweydiisay sababta iyo ahdaafta waaweyn ee loo aasaasay IMF? Videogan waxaan kula wadaagi doonaa saddexda role ee ugu muhiimsan ee Sanduuqa Lacagta Adduunka uu ka ciyaaro dhaqaalaha adduunka markii laga hadlayo. IMF waxaa la aasaasay marka hore 1944, waxaana loo aasaasay saddex shaqo amaba hadaf oo waaweyn. Hadafka koowaad waxaa loo yaqaano waxa weeye surveillance, oo macnaheedu tahay in ay kor joogtayso oo ay la socoto dhaqaalaha adduunka iyo horumarka dhanka maaliyadeed amaba financial developmentiga ee adduunka ka dhaco, si markaas madaxda adduunka ay kala taliso siyaasadaha ku habboon hadba marxaladda iyo xaaladda dhaqaale uu adduunka ku jiro. Shaqada labaad amaba doorka labaad waxaa loo yaqaanaa financial assistance, oo macnaheedu tahay inay taageero maaliyadeed ay siiso wadamada, gaar ahaan kuwa xubinta ka ah ee wajahaya caqabada maaliyadeed, ayadoo siinayso deyman iyo taageero maaliyadeed oo ku habboon hadba xaaladda dhaqaale iyo duruufaha maaliyadeed ay wadanka uu wajahayo. Shaqada saddexaad amaba hadafka saddexaad waa waxa loo yaqaano capacity development, oo macnaheedu tahay inay ka caawiso wadamada adduunka, gaar ahaan kuwa xubinta ka ah, inay siiso tababaro iyo taageero lagu xoojinayo hay-adaha maaliyadeed iyo dhaqaale amaba wax loo yaqaano economic institutions oo ay wadamadaasi leeyihiin. Haddaba waxaa jiro cilado iyo dulduleelo badan oo IMF ay leedahay. Waxaan kaga hadli doonaa videoda soo socda ee nagu xirnow.
Waa fursad ku socota dhalinta u ooman wax isbarista joogtada ah. Website-ka baqdaadacademy.so oo laga barto in ka badan 100 course ayaa la gaaray waqtigiisii ugu muhiimsanaa sanadka. Hadda waxaa ku jira website-ka koorsooyin la dhimay qiimahoodii ilaa 50% oo ku kala jira categories kala duwan sida business and management skills, non profit and community development, specialized skills, communication skills, public administration, law and governance, personal development skills, economics and finance, health, safety and environment, computer science iyo ICT. Waa koorsooyin waqti kooban leh iyo in kaloo diblooma ah, lagaana doonaya inaad ku horumariso levelkaaga aqooneed ee aad hadda ka joogto fieldigaaga. Soo booqo baqdaadacademy.so. Wixii information dheeraada naga soo wac WhatsAppka.